Horta Habar Jeclo meel kasta ay joogto, magaca Habar Jeclo, ciroole ilaa yar, caruur, inan, aqoonyahan, level kastoo ay yihiin, halkaa iyo halkaas ay saaran yihiin.
aqoonyahan, Halkaasi ku saaray. Alla ninkani hayaa sabab walaalow.
Sababta ku samaynaya.
Walaalow sheeg.
Habar Jeclo waxay ahayd taariikhda dadkii koobaad ee maanta dhisay markii ugu horreysay jeegaanta asaasay. Kulmiyay asaaseen 22-kii bishii May 2002-dii. Halkaasay soo gaarsiiyeen Kulmiyihii caanka ee daaraadabiye dalka ka ahaan jiray.
Garta.
Ee dalka daaraadabiye laba jeer xukuumadda kusoo guulaystay.
Iyagaas.
Muusena waa mahadsanya maanta hadduu maanta jeegaantii burburiyey oo maanta yidhi nimankaa u qaybsada. Eeg, Muuse sarbeeb buu maanta wax noogu sheegay oo uu yidhi waa nimankaa maanta la dhisa, aniga waxba hay dhisine.
Aad iyo aad.
Ee waa sarbeebdi, ninku hadduu kuu sarbeebeeyo wax ka wanaagsani ma jirto.
Aad iyo aad. Ku soco.
Intaasi waa intaas. Qarankani maanta badbaadi u baahnaa.
Garta magaalada Burco ku sugan, waxaanu weydiinay dadweynaha magaalada Burco say oo arkaan go'aankii beesha Habar Jeclo ay ka soo saartay magaalada Ceelafweyn.
Nin reer Burcaawaana weliba Garxadsigii waaweynaadee walaalahiin daarin wacan bay sheegeen, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waa beriyo israacay oo gacmaha isqabsaday dee.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo wixii loo baahnaa, ma garanaysaa? Labadooduna dee way yaqaanaan sida looga dabaasho, ma garanaysaa? Baddoo kacsan bay kalluunka kala baxaan, soomaad garan dee. Nimankan kalena soomaad garan dee, walaalaheen.
Aad iyo aad.
Walaalaheen iyagu waxay ku wacan yihiin xagga moolasha iyo hodheelada iyo qaamaha dee.
Walaalaheen ayaa uga jeeda walaalka.
Walaalaheen dee waa gabiilayda dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaad garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
De markaa waxaan leenahay adeeray Maxamuud Xaashina waan wadanaa.
Aad iyo aad.
Jookarka siyaasaddana waan wadanaa.
Aad iyo aad.
Xirsina waan wadanaa.
Aad iyo aad.
Cirana waan wadanaa.
Aad iyo aad.
Dalku wuxuu u baahan yahay adeeray, bari buu u baahan yahay in laga maamulo dee.
Sababta?
Uma baahna in galbeed laga maamulo dalka.
Maxaa waayaad uga jeedaa dalku walaal beri? Bal dad badan baa ereygaa isweydiinaya oo faahfaahin walaalkay.
Dee walaal, ninkan markuu jabaneeyo wuxuu dhahayaa fanaanada xidh, xildhibaanka xidh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee nin jabaneeyo dalku dooni maaye.
Aad iyo aad.
Nin sidii Siilaanyo dalku wuxuu doonayaa gaarsiiye caalamka dee.
Aad iyo aad.
Soomaaliya
Halkee gaarsiiya walaalkay badaha ka talluusiya?
Minnesota hana gaarsiiye annaga Cira, soomaad garan dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee markaa nin jabaneynaya oo faraska cunaya, faraska cad buu cunaa Muuse. Dee dooni mayno ninkeena harjabaneynaya.
Ka leedahay se maxaad ka timi?
Go'aankan waxaan leeyahay waa go'aan aad u qurux badan weeye. Waxa weeye go'aankaa odayaashu taliyeen, odayaasha Habar Jeclo go'aankaa ka soo baxay aad baan u soo dhaweynaynaa, si sharaf le bay yeeleen.
Aad iyo aad. Waad soo dhaweynaysaa?
Haa.
Aad iyo aad.
Horena dalka way badbaadiyeen, maantana way badbaadiyeen.
Aad iyo aad. Maxaad uga jeedaa hore dalka way badbaadiyeen?
Waxaa uga jeedaa doorasha noomay qabsoonteen maanta haddaanay odayaasha Habar Jecla gelin.
Kow.
Waynu iscuni lahayn, gidaarba gidaar buu noqon lahaa.
Waa la iscun lahaa, waa la isqaniin lahaa.
Waa la isqanin lahaa.
Sabab?
Dalka iyagaa badbaadiyey maalintaa.
Aad iyo aad.
Maantana go'aankii ummadda u badneed bay soo gaamiyeen.
Aad iyo aad.
Waxaanu leenahay odayaasha Habar Jeclo, adeerayaal, waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin.
Idinkaana matela.
Thank you very much.
Haddaan Garxajisnay.
Way kaay su'aashan ku dinaya adagku su'aashan ku dinaya, jookarka maxaad ka leedahay, jookarkii siyaasadda?
Jookarka siyaasadda waxaan leeyahay waxa weeye madaxweynaha dhow ee mustaqbalka ee Cisho ku xiga.
Adaa huba.
Waxa weeye isaga iyo Xirsiba way soo baxay, Waddani iyo Kaahba waa labada xusbiye qaranka uu yeelanayo.
Aad iyo aad.
Haa, Kulmigana waxaa laga yaaba inuu tirigiisii iska fadhiisto UCID bartii UCID.
Cid buu aadaya.
Halkii UCID buu aadaya. Ninkii ku diida odayaasha arrinkaa walba iyagaa dalka odayaal ahaaye, ninkii ku diidani waa nin dana kale leh.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay reer bariga Burco iyo galbeedka Ceerigaababa ina Xaashi dibadda soo dhiga, annagu Xirsi baanu dibadda soo dhigan haddaan ceeryaan nahay.
Aad iyo aad.
Magacayga Murad Shaac Maxamed, kuna nool gobolka Togdheer, ah nin Habar Yoonis soo sii roogi xawaas qartaayeen.
Aad iyo aad. Bartankii magaaladaanu joognaa, secretary kaartaa ku qoraysanaya, su'aal baan ku weydiinaya. Go'aankii beesha Habar Jeclee Ceelafweyn walaalkayo maxaad ka leedahay? Codkaaga dalac.
Waa go'aanka deerarka Habar Jeclo ku raacsana go'aankooda, aad iyo aad nu mahadsan yahayn. Jookarka ay wataanna waan la soo saaraynaa, kursigana aana saara madaxtooynimo haddaanu nahay beesha Habar Yunis ee gobolka ka dambaaba Garxajis G36 mar walba madaxa iyo kor hoos uma dhignaa annaguye.
Habar Jeclo waxa weeye waxay gaashay guushu, waxay gaadhay ugu weyneyd ee Somaliland. Haa, maadaama ay ka nixiyeen odaygii halkan isku haleynayey Habar Jeclo.
Aad iyo aad.
Habar Jeclena waxa weeye waa mid ma taqaana sida loo ka daba hadlo.
Kow.
Waana midaysantay.
Aad iyo aad.
Garxajisna way dhisayaan, Habar Yoonisna way dhisayaan, halkanna way ka nixinayaan Muuse Bixi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan u sheegayaa xusbiga Waddani jeegaantii way baabaaday. Waxaa ugu dambeysay 17-kii jeegaantii ee dee xagga guusha soo raac, Somaliland soo raaca, insha Allah ciidanka qarankuna ha noolaado.
Xaashi jookarkii walaalo farin maxaad xisbi ururkiisa maxaad ka
Dee jookar maxaa iskaga hadlaa? Habar Jeclaa ka badane, Habar Jeclaa ka badan.
Jookar uu soo baxayaa marka.
Waa xagga hore.
Aad iyo aad.
Xirsina dee waa Jookarka waxaan ugu caddaynaya maanu halka ahayn, maanu maxay wasiirkayga maan ahayn, maanu madaxweynahan daacad maxaan ugu codan waaye?
Adu ma codanaysaa jookarka?
Waan soo saarayaa, waan siinayaa.
Fartaadaa yar.
Fartayda yar yartay, fartayda mid weyn baa siinaya welina.
Go'aankii Ceel Afweyn ee beesha Habar Jeclo go'aanka muhiimkaa ku soo saartay soo maaha ee maanta ahayd in dalkan la badbaadiyey, la dhisay Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa, xagga urur ahaana Kulmiye uu bedelo maxay jookarka siyaasadda dee Maxamuud Xaashi Cabdi. Warrayga intaan ka taaganay soo maa mowqifkayga. Horta Habar Jeclo meel kasta ay joogto, magaca Habar Jeclo, ciroole ilaa yar, caruur, inan, aqoon-yahan, level kastoo ay yihiin, halkaa iyo halkaas ay saaran yihiin.
inan, aqoon-yahan, Halkaasi ku saaray. Alla ninkani hayaa sabab walaalow.
Sababta ku samaynaya.
Walaalow sheeg.
Habar Jeclo waxay ahayd taariikhda dadkii koobaad ee maanta dhisay markii ugu horreysay jeegaanta asaasay. Kulmiyay asaaseen 22-kii bishii May 2002-dii. Halkaasay soo gaarsiiyeen Kulmiyihii caanka ee daaraadamiye dalka ka ahaan jiray ee dalka daaraadamiye laba jeer xukuumadda kusoo guulaystay.
Iyagaas.
Muusena waa mahadsanya maanta hadduu maanta jeegaantii burburiyey oo maanta yidhi nimankaa u qaybsada. Eeg, Muuse sarbeeb buu maanta wax noogu sheegay oo uu yidhi waa nimankaa maanta la dhisa, aniga waxba hay dhisine. Eeg, waa sarbeebda, ninku hadduu kuu sarbeebeeyo wax ka wanaagsani ma jirto. Intaasi waa intaas. Qarankani maanta badbaadi u baahnaa dhinac walba. Maanta marka laga eego hay'ado dowla, hay'adii dowliga fadhida waa kow, qarankii oo baabay, siyaasaddii arrimaha dibadda, bulshadii is cunays. Iminka Muuse hadduu 7 sano soo noqon lahaa, dadku way is cuni lahaayeen. Dadka qalalaasa dagaal baa ka jira, qalalaasa siyaasadeed baa ka jira, mid dhaqaalaa ka jira, mid waxbarasho la'aan baa ka jirta, caafimaad la'aan baa ka jirta. Dee dalkiiba gubay ninkaa Cabdiraxmaan Ciro. Maanta dalka wax u dhaama ma jirto. Ee dalka ma badbaadino mise ma badbaadino? Su-aashu insaasay ka taaganta. Habar Jeclana markay dhinac walba maanta ka daristay, cilmi baadhistay samaysay, markay cilmi baadhis samaysay, daristay, baadhee, doontay, resultigii natiijada u soo baxday waxay noqotay in maanta Cabdiraxmaan Ciro dalka lagu wareejiyo, la badbaadiyo, xisbigaa Kulmiye maanta xisbigaa Wadani maanta badbaadinayo. Wax kaloo maanta dalka sheegaantiina baabaada, sheegaanta 2017-kii baabaaday, maalintii balaase lagu shirayay 27 28-ka casho ee qaadka iyo sigaarka iyo hilibkuba dareerka ahaa ee Subeer Awal iyo Habar Jeclana joogtay ee yidhi Muuse wax ka kala goosta wakaa. Maalintaa xan baan maqlayay, waxay ahayd niman Habar Jeclo kolleyba hadhow waa la dagaalami doonaaye, Habar Jeclo labay u kala jabi doontaa bay noqon doontaa bay dheh, ama qoladan askarta dalka la fuushinay noqon doontaa ama Cabdiraxmaan Cire noqon doontaa. Aakhirka Cabdiraxmaan Cire iskugu soo biyo shubatay.